Kasta iyo erge kastoo la fara inaan qaatay waanada u weyn ee i dhiibteen iyo talada u weyn oo isla odhanahay. Markii meesha aadna kitaab baa gacanta lii geli, waxaa la ilaariyey oo laba qodob ka ahaa: inaan distoorka raacayo, inaan dheex u ahaanayo dhammaan Somaliland. Haddaan labadiiba ilaaliyo oon xajiyey oo Somalilandna aan ku dadaalay intii bini aadmi inaan dhex u ahaado, oo taa in badan ka muuqato, iyo haddaan distoorka iyo warqoodkaas waa distoor hebelow, markaa ra'yigaa wadaa distoorka uu jeedaa ka daa, oo uu leeyahay mee waanadeeda qaado, dee anu ma qadarin. Waxay ku dhaarsanay distoorkii baan xajinaya. Haddaan distoorka diiday anaa dambiilaadi, sharciga haddaan diiday anaa dambiilaa. Dhibaato kalaa u dheer ninka halkanaan fadhiyo kala joogo berritaa iman doontaa insha Allah. Dhalinyarada ah, qof kasta oo xilka ku leh, abtigaa, sodogaa, kaad sodoga u ahayd, saaxiibkaa, islaantii inankeedii iyo inankeedii kale labadii halkay ku dhinteen aad garanayso, waad kaga tawaasan. Intaasaa maalmo ergey igu timaada, markaasaa laygu dhahaa waxa waxaa ful. Dadka qaarkood sharciga dastuurka midna ma garanaya. Saacaday u qaata inaan wax walba kula jecelahay, laakiin dastuurka haddaad jabiyo furmo oonu arrintaa yeelo inuu dalku dhaba kala furmaayo. Markaa waxaan kaa codsanaya inaad ila garato. In badan way la garataa, in badanna markay iga baxda waxay tiraa tala diid, madaxiisa ma qoran, waa dictator, waa keligii. Haa, Somaliland waxay doortaa cod bay bixisaa, qof bay doorataa, meel bay soo taagtay, waa la soo ururiyaa. Waxaa dhahaa go'aan gaad. Marka nin walba soo ururay talo ku siiyo. Haddaad go'aan sharciga ku fadhiya gaari weydo, dalku shar buu ka dhacaya. Odaygu wuu madaxa iyo too dhan buu diiday. Intaasaan ku sharxay, talana waan ogolahay, laakiin igala hadal sharciga iyo dastuurka. Dal sharciga inaga riix, maya maya, haddaaban le ma riixi karaayo. Waxaynu u baahanahay maanta doorashadu waa gelaynaa, way imanaysaa. Mid baa ku faraxsanahayoo qoladayda aan anigu odayga ahaaye Jamaalla waa waxbay kama yareen ninka jaambarka iyo ragga garyaalka soo dhaca. Waxay la tahay waktigaaba na eryaaya, da'daaba na eryeysadii, waxba yaanaan nagu tiyaane, waxba yaanaan nagu tigayaane. Generationkii saddexaad baa maraya, kii afraadiyo. Markaa da'baaba la sii wada annaga niman ku sii dhegdhegaayo ku sii muuqaya ma nihin, laakiin waxaanu doonaynaa dadka iminka soo baxaya ee dhalinyarada ee shaqada qabanaya ee badankoodu iminka heer wasaarado jaamacadu ka baxay iyo heer meeyar iyo heer dhibaarmo marayo, inaad ku adkaysataan si dalka laysku hayo sharciga. Markaas baynu dowlad wanaagga la shaqi gaarayna, markaas baynu dowlad wanaagga la shaqi gaarayna. Dadkeennuna aada uma yaqaano dowladnimada ee wuxuu ka jeclaya caatifadda, abtinimada, adeernimada, sodoqnimada iyo reernimada. Intaba inagu ixtiraamayna si aynu iyaga isugu hayno sharciga aynu ilaalino. Jaamicadda madaxweyneed markuu halkaa hadlayo wuxuu ku yidhi: haddaad shaqa doonayso ha soo marin odaye, jiya soo garaac, soo garaac xafiiskaasoo keen. Waa maxay reerka ka weydataa? Cidna ha marin, adigu soo shaqo doon. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: waa inoo daljacayl, waa inoo doorashooyin daacada, waa inagoo aan isharaamin oon isnicin talada dalkeenana wada doonayna inagoo aan isku nicin. Xisbiyaduna taa waa inay aada iyo aada u dhowraan. Wixii qaldamana isku canaanan mayno, waa qadar dhacay. Wixii sharci ka yidhahdana waa la arki doonaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, maadaama aad tacliintii iyo mustaqbalka leedihiin, ka fikira mustaqbalka dalka, caatifaddana yareeya oo hala ilaaliyo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.